Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 4ta bisha Julaay, waa maalinka u dhashay hormuudka tiifiyada Soomaalida. Waa maalin farxad waa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka iyo howlwadeennada telefishinkan caalamiga Somali Cable. Magaalada Cape Town oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ay ku nool yihiin kumanaan Soomaali ah, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxay hawada u marinayaan maamulka iyo shaqaalaha TV-gan caalamiga Somali Cable, ayagoona ka codsada maamulka TV-gan caalamiga Somali Cable inay soo baahiyaan barnaamijyo kala duwan kuwa uu xiiso geliyo dhammaan daawadayaasha ku xiran shaashada telefishinkan caalamiga Somali Cable.
Dhalinyarada ku sugan dalka Koonfur Afrika, waxaan aad ugu faraxsanahay TV-ga cusub ee hawada kusoo biiray. Waxaan leenahay TV-ga aad ayaan usoo dhaweyneynaa soo kubiirda oo kusoo biiray hawada. Waxaan rajeyn doonaa wariyaasha ka qayb gali doona iyo shaqaalaha ka qayb gali doona inay ahaan doonaan kuwa aad u dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Hambalyadeyda waxaan leeyahay TV-ga cusub oo hawada soo galayo oo Soomaaliya Cable. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay kusoo dhawow hawada, inaad si fiican aa soo gasho oo dadka waxa dhacayo caalamka inaan la socono aad iyo aad way fiican tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta maaragta hadda na dhegaysanaysa waa salaamayaa. Mideeda kale, anigoo ku hadlaya fanaaniinta iyo abwaaniinta ee cariga South Africa, waan u hambalyahayaa TV-ga cusub ka soo maaragta hadda soo baxay. Insha Allah waxaana jecelnahay in maadaama aan South Africa nahay oo masiirkeena ka hadli doono, aadaan ugu mahad maaragta ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay soo baxa oo noo soo baxay. Aadaan idinkugu hambalyahay.
Geesta kale, gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Afrika Abuukar Bunka oo la hadlay xafiis wareedka TV-gan caalamiga Somali Cable ee magaalada Cape Town ayaa si diiran u soo dhoweeyey kana codsaday maamulka TV-gan in barnaamij gaar ah loo sameeyo dhalinyarada.
Magacayga waa Abuukar Maxamuud Macalin Abuukar Bunka, gudoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Waxaan maanta hambalyo u dirayaa, hambalyo hawada u marsiinayaa TV-ga cusub ee Somali Cable TV. Ugu horeyn waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa shaqaalaha TV-ga Somali Cable TV. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dartaan dhisi kara dhalinyaro. Mar weliba waxaan jeclahay in xoogga la saaro dhalinyarada, waayo dhalinyarada waxaa waaye u bixi dalka.
TV-gan caalamiga Somali Cable oo ay ka howlgalaan wariyaal aqoon, khibrad, waayo aragnimo u leh wararka iyo barnaamijyada ay baahinayaan ayaa daawadayaasha ku xiran shaashada TV-gan caalamiga Somali Cable waxay ka filanayaan barnaamijyo xiiso geliyo iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Aniga qudheeda oo ka mid ah baada telefishinka caalamiga Somali Cable ayaa maanta waxay ii tahay maalin farxadeed, maalin maalmaha kale iga duwan, maalin uu hawada soo galay hormuudka telefishinada Soomaalida Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.